Caalam dhacdooyinka xawli ku socdaan, dhinaca kale ee aadan arag dhacdooyinka caalamka, waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan aan jimcaha halkan kusoo gudbina, kanaalkan Ogaansho. Sidaan sheegnay, laba jimc ma kala maqnaanayno. Jimcihii hadda waan soo gudbinay, jimcahana waan soo gudbinaynaa. Yaa salaam! Sida caadada noo ah, si toos ah ayaan u gelaynaa mawduuceenna, laalaab ma naqaano. Laakiin marka hore waxaa qasab ah, qasab walaaltinimada dabcan, inaad muuqaalkan daawato, sababtoo ah waan kuu soo noqon doonaa wax yar kadib.
ይሄ ሁሉ ሩሲያ ለመሄድ ነው? ምን ስደተኞች ናቸው? ምንድን ናቸው?
Muuqaalkaasaad daawatay goobta waa Addis Ababa, safaaradda Ruushka ku taala Addis Ababa, Etoobiya. Kumanaan dhalinyaro Etoobiyaan ah ayaa safaf dhaadheer u galay safaaradda Ruushka. Ujeedkuna waa in ciidanka Ruushka iyo Yukrain ka dagaalamay la gacan siiyo, yacni in ay dagaalka ka qayb qaataan. Kumanaan dhalinyaro Etoobiyaan ah ayaa isqoraayo si ay dagaalka uga qayb qaataan. Sabab maxaa ka galay? Wax yar.
إذا رأيت أشخاصا قرروا الذهاب طواعية إلى أوكرانيا، فعليك مقابلتهم ومساعدتهم على الانضمام إلى منطقة القتال.
Haddii aad si khafiifa u fikirayso oo aad ka mid tahay dadka zamankan wax walba qosali kaftanka u beddelay, waxaa qasaba dabcan jawaabtaadu inay noqonayso ha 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 ha, waxay rabaan lacag ama inay Yurub usii tahriibaan. Etoobiyaan ayaan ku aqaanaa, inay tahriibaan ama lacag ayay rabaan, adigoo weliba qosol jaalle raacinayo. Laakiin haddii aad ka mid tahay dadka sida qotada dheer u fikirayo, waxaa qasaba jawaabtaadu inay noqonayso sidaan: Ruushka waxaa ka jira ama aqlabiyada waa madhabka Kiristanka Orthodoxiska. Itoobiyaanka Kiristankana dabcan waa Orthodox, waxaana ka dhexeeya xiriir taariikhi ah, waana mid la wada ogyahay. Hadda maanta haddii aad qof Ruush ah, Kiristan Orthodox a weydiiso Etoobiya sidaad u aragtaa, wuxuu ku siin ra'yi ah sida adiga hadda aad Turkiga u aragtoo kale, waddan Muslim walaalaha ah. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya yani way nooga duwan yihiin dadyoga kale, sababtoo ah madhabka Orthodoxka ayaa naga dhexeeya. Waa markaan ka hadlayna Kiristanka Etoobiya, waana kii Ruushka isagoo weliba nidaam yani shuuci uu ka jiray 77-dii, waa kii Etoobiya ku gacansiiyey dagaalkii. Waxaa qasaba sidoo kale inaad raacin lahayd Ukraine oo ah dowlad uu ka jira madhabka Kiristanka Orthodoxka sidoo kale, laakiin usii janjeersanaysa dhinaca Katholiga, Borotestanka Maraykanka, Ingiriiska ka jira usii janjeersanaysa. Waxaana wada ognahay dabcan loolanka xun ee u dhexeeya kiniisadaha kiristanka ee kala duwan, haddii ay noqdaan Orthodoxiska, Katholiga iyo Borotestanka ka jira, haddaanan si qaldan ugu dhawaaqin, Ingiriiska iyo Maraykanka inta badan. Kumanaankaas dhallinyarada ah waxay halkaas isugu shubayaan waa arrin la xiriiro caqiide ay aaminsan yihiin. Masalada tahriib Yurub ama lacag ayay rabaan waanu imaan doonaa. Muuqaalkan yarka ah ee aan idinla wadaagi doono aad ayuu ii cajibiyey. Doctoorkan Falastiiniga lagu magacaabo Basaam Jaraar oo mawduucan aad ula socda, Ruushka, Midowga Yurub, arrimaha diimaha aad ula socdo, wuxuu isweydiinaya ama wuxuu ka jawaabaya su'aala: Ruushka muxuu ugu biiri waay Midowga Yurub? Yacni sanadadii lasoo dhaafay, anaana 10 sano ka hor, xiriirka Midowga Yurub ee Ruushka caadi ayuu ahaa. Ruushka muxuu ugu biiri waayey Midowga Yurub? Jawaabtu waa in Ruushku yahay Orthodox, Yurubta kalena ay yihiin Catholic ama Protestant ay yihiin. Waxaana wada ognahay in ayaga dhexdooda, yani qofka Katholiga Orthodoxka wuxuu u arkaa kaanama inuu Kristan ahayn. Mid walbana waa sidaas. Waxaad moodaa inaad hor taagan tahay aayadda Qur'aanka ee ah taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Kilibkan yarka.
هم ليش مش عم بتقبلوا روسيا؟ طب ما روسيا مسيحية، روسيا مسيحية وأكبر مساحة في أوروبا، خليها تدخل ضمن الاتحاد الأوروبي. ليش روسيا لا؟ ما بتدخلوهاش. أرثوذكس، أرثوذكس دين ثاني، الأرثوذكس دين ثاني عند الكاثوليك، البروتستانت دين ثاني عند الكاثوليك، البروتستانت دين ثاني عند الأرثوذكس، الكاثوليك دين ثاني عند الأرثوذكس.
Muuqaaladan iyo sawiradan aan internetka ku aragnay, internetka aadka ugu faafay ee la xiriiro yani dhallinyaradaas isqoraysa, in ay xaqiiqan yihiin in kale dabcan waan raadinay. Waxaan raadiyey bal in arrinkan uu saxay in kale, bal sida tusaale ahaan in safaaradda Etoobiya ay war rasmiga ka soo saartay, in la waraystay, bal si aan u ogaano sidoo kale arrinkan inuu xaqiiqan yahay in kale. Baaritaankii aan ku jiray wuxuu igeeyey website-kan Alcayn qaybtiisa Amxaariga. Dabcan zamankan cid kuu tarjunto inaad hesho uma baahnid.
Haddaba wargeyskan waraysi uu la yeeshay safiiradda Ruushka u fadhido Etoobiya, waraysi ayuu la yeeshay, bal arrinkaasi wax looga weydiiyo. Waxay sheegtay in yani wax rasmi ah oo ay dowladda Ruushku samaynaysa uusan jirin, waa sida iyada ay tiri. Laakiin waxay raacisay Itoobiyaanka si iskood ah ayay u garab istaagayaan Ruushka. Waxay raacisay sidoo kale oo xiriir taariikhi ah kala dhexeeya, oo markii ka hadlaysa dabcan Orthodoxiska Etoobiya iyo Orthodoxiska Ruushka. Waxaanana soo gaaray, ayay tiri, waa sida ay raacisay, dad badanoo dalbanayo inay gacanna siiyaan, inay dagaalka ka qayb qaataan. Aanu imaano qodob muhiim ah, fariin ku socoto walaalka Soomaaliyeed ee macwista xiran. Dhammaanteen macwis ayaan wada xirannahay. Fariintan qabsa, mudane. Mudane, qofka Itoobiyaanka ah wuxuu aaminsan yahay in uu leeyahay taariikh dheer, waxayna isi saarayaan yani mas'uuliyad. Ayaga isma dhigayaan booska cidda liidato, waxay isi saarayaan mas'uuliyad, yani siday aaminsan yihiin difaaca Orthodoxiska. Markaad leedahay Yurub ayay usii tahriibayaan, marka koowaad yani sida adiga aad u fikiraysa dadka dhan uma fikirayaan. Haddii adiga niyadda iyo tahriibkaaga jirto, caalamka dhan sidaas uma fikiraayo. Yurubna ma ahan jannadii Cadan. Yurub janno ma ahan, bal maalmahan Yurub waxay isu beddeshay jaxiimo lagu gubto. Sidaad aaminsantahay xaalkuma ahan. Qofkaas Itoobiyaanka ah ee aad yas hayso ee aad leedahay wuu tahriibayaa ama lacag ayuu rabaa, geeri ayuu ka xigaa in uu yeelo wax adiga aad ogoshahay. Maxaad ka wadaa, Cumar? Qofkaas Itoobiyaanka ah geeri ayuu ka xigaa in uu yeelo wax adiga aad ogoshahay. Inaad adigoo muslima Ilaahay karaamo siiyey, yacni aad tusaale ahaan amar siiso, asaga wuxuu u arkaa yacni wax ceeb ayuu u arkaa, ima talinayo qof Soomaaliya. Halka siday ahaataba yacni lagaa dhaadhiciyey, adiga lagaa dhaadhiciyey in qaabkay ahaataba ayaga ay wax kuu sameeyaan. Yacni hadda tusaale ahaan ninkan aqdar khalqillaahiga Gabre, ixtiraam aan u hay dadka dhegaysanaya ma ogiye, yacni kelmada xunxun ayaan adeegsanayn. Qofkan bini aadamka noocaan ah dad Soomaali muslimiin ah ayuu shir walba dhex fadhiisan jiray asagoo waraaqada gedinayo. Yacni runtii waxay ahayd fadeexad caalami ah. Maanta haddii aan awoodno waxaan samayn lahayn, yacni maalinkuu qofkaas dhul Soomaaliyeed cag uu soo dhigay ilaa iyo intii yacni ka taariikhda intaas waan ka saari lahayn, waan tuuri lahayn. Ugu yaraan bal aan ku dadaalin ciyaalkanaga inaanan tusin sawirkaas Gabre oo dhex ordaayo yacni shirarkii la qaban jiray isagoo waraaqadaha u gedgedinaya. Waxay ahayd fadeexad. Qof Etoobiyaan ah sidaas kuma samayn kartid. Geeri ayuu ka xigay inaad aday qof Soomaali uu sidaas u sameeyo, laakiin asaga sidaas ayuu ku dhex walaaqayaa. Ilaa haddana way joogaan iyagoo huwan AMISOM. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhawaada casriga daanyeerta iyo beenta.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Aanu gudubna qodobka xiga. Waxaan indhahayga ku soo arkayaa xadgudubyada muudiga Hindiya ee ka dhanka muslimiinta Kashmiir iyo si guud ahaaneed muslimiinta Hindiya, xataa haddii aanan Hindiya booqanin, si aan u tago meel aanan ka fogayn. Mudanayaal, gabadhan Ilhaan ah waa saxiix in ay Maraykanka matalayso, waan wada ognahay. Waa saxiix sidoo kale in ay Koongareeska Maraykanka ka tirsan tahay, cid kastaa og. Sidoo kale waxaa sax ah in ay leedahay mawaaqif aanan la iska indhatiri karin, mawaaqif qadiyadaha muslimiinta la xiriiro, mawaaqif fiican ayay leedahay oo aanan la iska indhatiri karin, sida inay qadiyadda Falastiin ka hadasho, muslimiinta caalamka waxay la kulmayeen inay ka hadasho, gaar ahaan Hindiya, Kashmiir, sidoo kale Afghanistan. Waagii galbeedka, yacni NATO iyo galbeedka ay daqiiqadii rabaan ay duqayn jireen aroosyada, iskuullada, wax walba ay burburin jireen, way ka hadli jirtay. Sidoo kale mar ayay ka hadashay duqaynta Maraykanka indhala'aanta beeraleyda gobollada Shabeellooyinka, waa tii mar ka hadashay oo weliba ku baaqday magdhow in la siiyo dadkaas uu Maraykanku xasuuqay.
Midda ugu weyn kaleete oo Soomaaliya aan ka shaqaynayno hadda oo program weyn ah waxa waaye report ay Amnesty International soo daysay oo dhahayo drone attacks Soomaaliya ka dhacooyo waxay dilooyaan dad oo civilian ah. Marka markii dowladda Maraykanka la weydiiyey, waxay dhaheen drone attackska aan suubino 100% wuxuu keliya dilaa qof dembi galay ama qof aan ku tuhmayno inuu dembi suubin doono. Reportiga markay imaatay, annagoo dhan waraaqaan dirnay inaan dhahno suurtagal ma aha, aqli ma gelayso wax layska soo riday in uu only raadsado qof oo la og yahay.
Ma rumaysan kartaa hadalkan inay u jeedisay madaxweynaha Maraykanka Biden, ayadoo ku dhaleecaynaysa in uuna waxba ka samaynin, wax mowqif uuna ka qaadanin waxa Hindiya, yani muslimiinta Hindiya waxay la kulmayaan, haddii ay noqoto Jammu and Kashmir iyo haddii ay noqoto Hindiyada kaleba?
How are we promoting a free and open region by supporting Modi? So I ask you, why has the Biden administration been so reluctant to criticize Modi's government on human rights? What will it take? How much does the Modi administration have to criminalize the act of being Muslim in India for us to say something? And I ask you again, what will it take for us to outwardly criticize the actions that the Modi administration is taking against its Muslim minorities in India?
Warbaahinta Moodiga Hindiya, yani haddaad hadda furto, maanta haddaad furto, yani wax kale kuma arkaysid markii laga reebo dhaleecaynta ay u jeedinayaan booqashada Ilhaan Cumar ee Kashmiir. Wargeyskan tusaalahan Hindiga ah wuxuu leeyahay Hindiya ayaa cambaaraynaysa booqashada Ilhaan Cumar ee Kashmiirta Bakistan haysato. Waa siday leeyihiin, Kashmiirta Bakistan ayay ku tilmaamayaan mid ay Bakistan haysato. Wuxuu sii raacay wargeyskan, yani waa booqasho aanan la aqbali karin, yani aan la iska indhatiri karin. Sidoo kale wargeyskan The Indian Express ayaa leh Hindiya ayaa cambaaraynayso siyaasadda ciriiriga ah booqashada Ilhaan Cumar ee Kashmiir. Dabcan Kashmiirta ay booqanayso waa Aazaad Kashmiirta Bakistan, ma booqanayso Jammu and Kashmiirta Hindiya hoos imaado uu yani ay Hindiya xoogga ku haysato. Sidoo kale waxay u tagtay Cimraan Khan, ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday, waxayna isdhaafsadeen yani ammaan ah in labadoodaba ay ku midaysan yihiin in ay lid ku yihiin islamofobiyaha, dadka islaamka necab. Sidoo kale waxay la kulantay Shahbaaz Shariif, ra'iisul wasaaraha cusub. Aan kusoo gabagabayno ra'yigan mar kale ku aadan Ilhaan Cumar. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dhegeysanayo ama dadka qaar inay isleeyihiin qofta yacni sidaan maxaad xilliyada qaar yani u boonboonaysa ama maxaad uga hadashaa. Hadda ka hor xataa waxay soo gaartay fariin nin dhallinyarada ka mid ah, yani asxaabta, weliba youtuber ah, oo yidhi qoftan yani sidaase sidaase maxaad u boonboonisaa. Marka koowaad, yani sidaan soo yara sheegnay, yani waxay leedahay mawaaqifta qaar, yani mawaaqif wanaagsan, mawaaqif badanoo wanaagsan, mawaaqif badan oo wanaagsan. Adduunkaana yani maanta haddii aad ku socoto hal lagu daray hal wuxuu la mid yahay labo, yani nolosha taas kuma soconayso adduunkan. Yani xitaa dhinaca siyaasadda iyo wax walba markaad fiiriso, ma helaysid shar khaalis ah 100% iyo khayr sidoo kale 100% yani saafi ma helaysid. Adduunka maanta markaan fiirin xaaladaha waa la isku qasan yahay. Haddii aad raadisa maanta qof saliima 100%, yacni dhinac qaldan aanan lahayn ama mawaaqiftiisa qaar aynan wanaagsanayn, ma helaysid. Marka ka waran haddii yani waxaan ay ku wanaagsan tahay? Yani fiiri, waxay tagtay Kashmiir, meel khatar ah iyo wax ka dhalan karo, iyo mawaaqifteedaas aan soo sheegnay. Runtii waa mid mudan in la taageero, waa mid mudan in la taageero. Maraykanka dabcan waa dowladdaas weyn, waxaa ka jira ama Congresska sidoo kale waad maqashay wax badan, yani Yuhuudda, xubnaha Yuhuudda sidoo kale ee lagu magacaabo lobby asahyuuni tusaalahaan marmaray dhahaan oo kale, yani 24 sac waxay u doodaan Israa'iil. Yani xitaa waxay leeyihiin Maraykanka halkaas ku yaallo aadka u fog in uu nidaamkaas yani gumaysiga Israa'iil taageero. Inta badan waxaa sabab u ah yani xubnaha Yuhuudda ah ee maslaxada nidaamkaas meesha u fadhiyo. Marka ka waran haddii annaga aan helnay qof muslim ah, yani oo halkaas joog, aan dhahnaba yani aan dhahno 10% aan dhahno, yani wax wanaagsan haddii ka soo baxayaan, maxaan u diidaynaa? Maxaan u diidaynaa?
Yani horta mabda'a annaga inta badan ka Soomaaliyahan aan ku soconno, yani xataa dhinaca siyaasadda markaad fiiriso, yaa imaa qofkan in aan wada naco oo aan ka soo qaadno yacni wax aanan jirin, dhinac wanaagsanna aanan lahayn, yaa imaa inaan sidoo kale wada jeclaano ka soo qaadno waxun inuuna lahayn. Sidaan mar kale sheegnay, yani noloshu sidaas ma ahan, hal lagu daray hal wuxuu la mid yahay laba ma ahan. Yani sidaan soo sheegnay sidoo kale khayr mutlaq ana ma jiro, yani shar mutlaq ana ma jiro. Waxaan ka hadlaynaa bini aadamka, yani bini aadamka maanta waqtigan aan noolnahay, zamankan aan noolnahay, yani ma helay sidaan sheegnay, yani qof 100% saafi ah, aan qaladaad aanan lahayn. Haddii aad dhahdo waan raadinna, yani waad ku dhiman adoona helin. Marka aniga ka Cumar ahaan, maalinkay soo baxday Ilhaan ay kongareeskaas ay gashay, waxaan ku socdaa mabda'a, yani aniga kama dhigna ayada ka shaqsin aan taageersannahay, waxaan ku soconaa mabda'a, yacni gabadhan waxyaabo wanaagsanoo badan ayay keentaa, yani khayr badan ayay leedahay, dhinac badanoo wanaagsan ayay leedahay. Ayadoo la fiirinaya mabda'aas aan ku socdo ah shar 100% ay khayr 100% qof bini aadam inaan laga helaynin, waxaan arkaa aniga inay mudan tahay in la taageero. Waxaan u ducaynayna yaa Rab in ay mawaaqifteeda ku sugnaato, xaqan ay ku sugnaato. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caalam dhacdooyinka xawli ku socdaan, dhinaca kale ee aadan arag dhacdooyinka caalamka, waxaad ugu imaanaysaa kanaalkan Ogaansho.
في أوكرانيا، حيث أعلنت وزارة الدفاع إسقاط خمس طائرات روسية.
الولايات المتحدة إلى خوض حرب حقيقية مع قوة عظمى.
President Putin of Russia.